أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل في أحكام الرهن. هذا كان فصل فاصل بين ما مضى وما سيأتي. Fasalkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani axkaami rahni, rahanta xugumyaasheeda la cadaynteeda, shuruuddeedana horaan u soo marnay. Wuxuu yidhi: laa yalzamu, ma laazimu, arrahnu rahantu oo laazim ma noqoto, ilaa biqabdihi, in la qibdoodo maahane. Markii qofka murtahinkaahi uu la wareego, markaasaa rahantii waxay noqonaysaa caqdigeeda uu laasim noqonayaa. Biidni ilmaaliki, qofka iskale idankiisana uu ku qibdoodo. Haddii uusan maaligii idmin, de taasi waxayba noqonaysaa waxaanba aan sharci ahayn. Farihaanun maqbuuda, sida Ilaahay uu yiri weeye, farihaanun maqbuuda, rahan la qibdooday ayaad maaragtay kalsooni ka dhiganaysaan. Walow rahanahu shay-an, walow rahana, hadduu rahno qofkii, shay-an, shay buu ku rahnay qofkii murtahinka ahaa, shaygaasoo fii yadihi, murtahinka gacantiisa ku sugan, oo ammaano awal u ahaa ama uu daamin ahaayo qof damiintay uu ahaa, labada midkood. Tusaale ahaan, hadduu marka rahan u dhigo, low rahanahu, hadduu rahan siiyo raahinkii murtahinka shay-an shay, shaygaasoo fii yadihi, yadilmurtahini ku sugan, lam yalzam, ma laasimayo rahankii, ilaa bimudiyi zamanin, zaman tegiddi maahane, zamankaasoo yumkinuhu uu suuroobo, fiihi, zamanka dhexdiisa, qabduhu, inuu qibdoodo, bacda idnihi, marku idmay maaligu kadib, lahu, murtahinka uu idmay, fiihi, rahanka dhexdiisa dheh. Marka shayga uu rahanta u dhigaya laftiisa gacantii murtahinka awalba ku jiro ammaano ku ahaa. Marka shaygaana rahankuugu dhigay, isagii gacantiisii ku jira inta uu ka qibdoono oo kale, ilaa olreji wuxuu ku jiraa gacantiisiiye, zaman laga qibdoo karo keliya markuu joogo markaasay laasimaysaa. Wayajuusu, waxaa bannaan buu yidhi, alrujuucu, laabasho, can irahni, rahanta in laga laabtahay waa bannaan tahay. Waase goormaa? Qabla alqabdi, qibdoodhashada ka hor, waa intaysan laasimin. Mar hadday laasimto oo qabdi ku dhaco, ka laabasho ma jirto. Waa inaad deynkii lagu haysta bixisaa, markaasaad qaadan kartaa wixii aad rahan u dhigtay. Walaa yajuusu, uma bannaana, liraahini, qofka rahanta dhigay, bacda alqabdi, markii murtahinku qibdoodo kadib, altasarufu, inuu ku tasarufayo uma bannaana, filmarhuuni, shayga la rahan dhigay dhe, murtahinka idankiisa la'aantii lama ogola. Bimaa shayna ugu tasarufo, shaygaasoo yusiilu, suulinaya, almulka, milkigii zuulinaya, ama keyrkii u raraya, ama murtahinkii laftiisii ku ciriiriyaya wixii laga rabay. Wala taswiiju, guurina iyaduna uma banaana. Haddii maaragtay addoon ay ahayd wuxuu rahanta u dhigay, inuu guuriyo. Walalijaaratu, ijaaridna uma banaana. Waase goorma? In kaana daynu, daynku markuu yahay xaalan, mid xaalla ah, ow yaxilu, ama uu xaaloobayo, qabla tamaamihaa, taamnaqashadii ka hor. Labadaas midkood markii daynku yahay ayaa markaas wuxuu noqonayaa inuusan u bannaanayn ijaarada iyo waxa la midkaa dheh. Wayasixu, waxaa asaxa buu yidhi, ictaaquhu, marhuunkii la xorayntiisa. Addoon uu ahay, marka wuu xoreeyey sayidkii awal rahanta u dhigay ayaa xoreeyey, waa asaxaya ictaaqaasi. Wastiilaaduhu, ka waladashashadiisa sayidka, almarhuuna, kii la rahan dhiga uu ka waladashadana waa loo ogol yahay dheh. Istiilaaduhu, istiilaadu raahini wey, qofkii raahinka ahaa yaa wuxuu ka waladashanayaa almarhuuna, kii la rahan dhigay oo addoonta ahaa, in kaana, haddii uu yahay weeye, muusiran, mid tanaad ku ah qiimaheedii inuu bixiyo. Wayaqramu, wuxuuna gudayaa, alqiimata, qiimaha ay joogto u gudayaa. Waidaa lazima, haddii uu laasimo, arrahnu, rahanku, faliyadu, gacanta, yaddaasoo fiihi, rahanka dhexdiisa ahaatay, lilmurtahini, gacan kuhayntu lilmurtahini, qofka rahanta qaatay ayay u sugnaatay sida qaalibka, liannaha aruknu alacdam fi tawahuqi, kalsoonida darteeda awalba rahanta loo dhigayey inaan qofkan hantidiisu lumin. Marka inuu qofkii hantidu ka maqneed sii hayo oo gacantiisa rahanta ay ku jirto, sidaasaa maaragtay asala dhe.
Ilaa idaa sharadaa, raahinka iyo murtahinku inay shardiyaan maahane, wadcahu marhuunka in la dejiyo cinda aakhara, qof kale agtiisa. Hadday ku heshiiyaan, heshiis ku yihiin in qof loo dhiibo aan kii hantida lahay aan ahayn iyo midkii rahanta dhigayey, waa u bannaanta. Marka qofkaas agtiisa la dhigay waa haynayaa, kaasi markuu deyntii bixiyo iyuu shaygii marhuunka ayuu celinayaa. Wayastaxiqu wuxuu mutaa buu yidhi almurtahinu, kii rahanta dhigay waa soo laaba waayey, waa bixi waayey xoolihii maaragtay rahanta uu dhigay. Wayastaxiqu wuxuu mudanayaa almurtahinu, kii rahanta qaatay oo deyntu ka maqneed, bayca almarhuuni, kii la rahan dhigay la iibintiisa. Goormaa la iibinayaa? Cinda alxaajati, markii baahidu ay timaado. Asagiibaa u baahan hantidiisii, deynkiina waa xaaloobay, kiina waa bixin waayey, marhuunka la iibinaya. Waayahay, marka marhuunka haddii la iibiyo, qofkan marhuunka lahaa haddii dad kale ay deyn ku lahaayeen ay saf soo galaan, kii rahanta loo dhiibayna uu rabo inuu u gado shaygii, in la gadayo waa qasab, waa la gadaya, laakiin mase sinana loogu qaybinayaa wax alla wixii deyn ku lahaa oo quramada ahaa, mase midka murtahinka aha xaq u leh oo laga hormarinaya? Taas wey miduu tilmaamay. Markaasuu wuxuu yidhi: wayakuunu wuxuu ahaanayaa almurtahinu, midka rahan qaatay oo rahanta awal hayey, aqdama mid uga horeeya bithamanihi, thamanilmarhuuni, kii la rahan dhigayoo la gaday lacagtiisii mid uga horeeya ayuu noqonaya, min hayrihi, keyrkii oo quramada kala isagaa u xaq leh maadaama uu gacanta ku hayo. Waayahay, wixii kasoo horaa quramada kale markaas lagu dayn bixinaya. Wa mu'natu lmarhuuni ka nafaqatihi cala almaaliki. Haddii maaragtay waxa marhuunkaahi uu yahay shay nafaqa u baahan, sida addoonkii ama addoontii waxa lamidka ah, yaa nafaqadiisa bixinaya? Ma murtahinkaa lagu leeyaha haya, mase kii deynta lagu lahaayo rahanta dhigay? Wa mu'natulmarhuuni, kii la rahan dhigay qarashkiisu, ka nafaqatihi xaaluu yahay nafaqadiisii oo kale la nafaqaynayay, kaa'inatun waxay ahaatay mu'unadaasi cala almaaliki, kan milkiyey oo rahanta dhigay kaasay dul saaran tahay. Ujrada maaragta isagaa bixinaya, muxuu ahaa, nafaqada isagaa bixinaya, wax alle wixii qarashoo ku baxana isagaa bixinaya dheh. Waayahay, wahuwa amaanatun fii yadi lmurtahini wayusadaqu fii dacwa talaafi duuna raddi. Halkaana wuxuu rabaa inuu uga hadlo yadiisu murtahinka, asagaa shaygan haya marhuunkaa, yadul amaana miya dheh, mase waa yadu damaana, mase waa nooc kale? Maxay tahay gacanta gacan ku haynta rahanta shayga marhuunka? Hadduu baaba'o oo maaragtay aafa ku dhacdo isagoon sabab u ahayn, ma loo haysta mase looma haysto? Hadduu ku tacadiyo warba ma lahane. Wuxuu yidhi: wahwa shayga marhuunkaahina, wahwa rahankii, amaanatun waa ammaano, ammaanadaasoo fii yadi lmurtahini, midka rahan qaatay gacantiisa ku sugan. Marka hadduusan sabab u ahayn telefka, lagu xaq loogu yeelan maayo, lianna yadahu yadu amaana weeye, yadiisu waa yadulamaana. Hadduu ku tacadiyana waa loo haystaa. Waa dayacay, meel khaldan uu dhigay, meeshiibaa marka uu ku telfay, ama qola qaadato, tuuga iyo waxbaa qaatay, wax alla wixii dayacaada dushiisay noqonaysaa markaas. Haddii laakiin uusan dayicin, loo haysan maayo, yaduhu yadu alamaana. Waayahay dheh. Halkaa hoose buu wuxuu yidhi: walow bacda albaraa'ati min addeyniba ha ahaato, deynkii markii uu beri ka noqdo kadib. Waliqowlihi sala allahu alayhi wasalam: alrahnu min raahinihi, rahantu raahinka xaggiisay ahaatay, ay min damaanihi bay ahaatay. Falaa yadmanuhu lmurtahinu, kan rahan qaata ma damaanayo ilaa bitacdii dheh, ilaa bitacdii inuu ku xadgudba maahane. Kaan imtanaca, waa inuu ka reebtoomay oo uu diiday min raddihi, inuu soo celiyo bacda suquudi deyni. Ninkaanu markuu deynkii bixiyey kadib uu yidhi ugu soo wareejiyey marhuunkii, markaas uu ka warwareegsaday, ama maaragta uu diiday inuu ku wareejiyo, shaygii baa telfay, waa lagu yeelanayaa, ila asagaa la raba inuu iska wareejiye. Hadday isku qabsadaan waa telfay iyo ma telfin, ama ay isku qabsadaan waa u celiyey marhuunkii iyo ima soo celin, Wixii lagu kala saari lahaayuu markaana ka hadlaya. Markaasuu wuxuu yidhi wayusadaqu, waxaa loo rumaynayaa fii dacwa talafi, baabi'idda talfidda sheegashadeeda. Waxaa loo rumaynayaa qofkii maaragtay ahey musta'jirkii oo kale weeye, qofka murtahinka laftiisii yaa loo rumaynayaa dheh. Yusadaqu waa la rumaynayaa qofkii murtahinka ayaa loo rumaynaya fii dacwa talafi, shayga talfidiisii sheegashadiisa. Waxaana loogu rumaynayaa biyamiinihi wey, inuu dhaarto, duuna raddi, laakiin celinta ka sokay, celinta maya. Marka wuxuu leeyahay raddiga iyo talafku waa kala duwan yihiin. Murtahinka yaa maaragtay biyamiinihi loogu rumaynaya, waa mustaajirkii oo kale ijaarada qaadanayay dheh. Raddiga laakiin maya dheh, liannahumaa qabadaa ligaradi anfusihimaa fakaanaa kalmustaciiri dheh. Waidaa wadi'a almurtahinu aljaariyata almarhuunata bigayri shubhatin fahuwa zaanin. Waidaa wadi'a, haddii uu wadiyo oo uu jimaaco, almurtahinu kii rahanta qaatay, aljaariyata addoontii, almarhuunata ee la rahandhigay agtiisa ayuu wadiyey, bigayri shubhatin shubha la'aan, islaantiisii ma moodin, addoontiisiina ma moodin, ee si bareerahu u jimaacay, fa huwa isagu zaanin, waa zaani buu yidhi, zaani buu noqonayaa. Marka zaani haddii la yidhi waa la xadayaa weye macnuhu, waa la xadayaa. Wayalzamuhu lmahru maa lam tudaawichu caalimatan bitaxriimi. Meherkiina waa lagu yeelanayaa haddaysan adeecinayso iyadu raalli ka ahayn utegidda. Hadday raalli ka ahayd laba zaani wey, zaani weeye asago, iyaduna waa zaaniya, wax isma dhaamaan, waxay isku yeelanayaan lama arko. Waayahay dheh. Wabadlulmarhuuni idaa talifa rahnun mithluhu, hadduu qofkii maaragta shaygii marhuunka ahay ku tacadiyo oo ou talfo, waxaa laga rabaa inuu gudo. Muxuu ku gudayaa? Mithli mutaqawim wixii uu yahay. Markaasuu wuxuu yidhi wabadlulmarhuuni, kii la rahan dhigay, badalulmarhuuni aan idhaahdo, badalulmarhuuni kii la rahan dhigay bedelkiisu, idaa talifa markii uu marhuunku talfo, rahnun waa rahan, rahantaasoo mithluhu asagoo kalaa, xaqiiqaday kala mid tahay oo dhab ahaan uu la mid yahay ama suurada xaggeeda uu kala mid yahay, mid ay rabato ha ahaatee, isagiyoo kalaa laga rabaa. Haddii marka zawaa'id uu leeyahay, zawaa'iddaas xaggay ku dambaynaysaa? Iyaduna ma rahantay ku jirtaa zawaa'idu? Mathal waa dhadigo ilmayay dhashay intii rahanta ay ku jirtay. Marka taasuu ka hadlaya. Markaasuu yidhi walaa takuunu ma ahaanayso zawaa'iduhu rahanta ziyaadooyinkeedu, zawaa'idii almunfasilatu ee socneed, wadaalika kaasi kal waladi ilmay ay dhashay oo kale weeye jaariyadii, marhuunatun marhuunatan maaha. Laa takuunu zawaa'iduhu almunfasilatu marhuunatan, marhuuna noqon mayso, bal liraahini, qofkii rahan dhigaya waladka iskale. Haddii zawaa'idu munfasila tahay waa sidaas, mutasila hadday tahay oo cayilkii iyo wax lamida ay tahay, de taas waa baab kale weyn. Waayahay. Faslun fii bayaani infikaaki rahni waاkhtilaafi mutacaaqidayni. Hada midkaani faslun fasl wey, fasalkaasu macquudun loo guntay, fii bayaani infikaaki rahni, rahantii fakashadeeda caddaynteeda, iyo waاkhtilaafi almutacaaqidayni, labadii caqdiga rahanta ku caqditamay iskhilaafkoodii, waa rahinkii iyo murtahinkii mutacaaqideynku. Infikaaka uu sheegayaana waa buritaankii faskhiga iyo lagu sameynayey wey caqdigii. Wuxuu yidhi wayanfasikhu waa buraah arrahnu, rahantii waa buraysaa, caqdurahni yaa buraya, bilbaraa'ati beri noqoshow ku burayaa, min jamiici deyni, deynkii dhammaantii xaggiisa uu beri ka noqdo raahinkii, deynkii oo dhan oo baxshay. Markuu deynkii bixiyey rahannimadii waa buraysaa, caqdigii marka hore la galay halkaasuu ku buray. Qofkii raahinka ayaa shayga u laabanaya, murtahinkuna xaqiisiiu haystaa. Waayahay. Wayafsakhu wabifaskhi aan idhaahdo, wabifaskhi lmurtahini, kan rahan qaatay burintiisana waa ku burayaa caqdiga rahantu. Qofkii rahanta inuu haysto markii hore la rabay, haddii uu yidhaahdo rahantii waa ka baxay haysashadeedii, waa burayaa caqdigii haddana.
Sidaasaa infikaaku noqonaya, inuu qofkii deyntii oo dhan bixiyo ama deynlihii inuu ka tanasulo rahan haysashadii. Waida ikhtalafa, hadday iskhilaafaan, almutacaaqidaani, labada caqdi tantay oo arraahinu ah iyo walmurtahin, arraahinu kii rahan dhigay iyo walmurtahinu kii rahanta qaatay, fii qadri lmurtahani bihi, shaygii la rahan qaatay qadarkiisay isku khilaafeen, sudiqa raahinu, rahandhigaha loogu rumaynaya, biyamiinihi, dhaartiisa. Waase goorma? In lam yushtarad, haddaan la shardin, fii baycin, beec dhexdii. Wa ilaa haddii beec inta la shardiyo haddana ay qadarkii marhuunka isku khilaafaan ama cayntiisii, haddii sidaasi dhacdo, taxaalafaa, waa wada dhaaranayaan, labadoodaa isla dhaaranaya. Markii ay labadoodii dhaartaan, wa fusikhal baycu, beeciina waa la fasakhayaa, kamaa sabaqa, sidaan kusoo hormartay, fi taxaalufi, isla dhaarashadii horaan usoo marnay. Faslun fii bayaani tacaluqi deyni bitarikati. Hada kani faslun faasilun bayna maa madaa wamaa sayatii, fasalkaasoo macquudun loo guntay, fii bayaani tacaluqi deyni, deynka ku tacaluqidiisa caddaynteeda, bitarikati, wixii qofka meydkaahoo dhintay oo ka tegey oo ku tacalluqayo. Qof baa dhintay, markuu dhintay deynaa lagu lahaa, deyntaasi hantida uu ka tegey oo milkigiisa yay toos ugu tacalluqaysaa. Ilaa dimadiisi isagii waa dhintay, mar hadduu dhintay maalkiisii bay ku wareegeysaa dheh. Marka hadday maalkii ku wareegtay, waa in marka hore la bixiyaa intaan la dhaxlin, intaan la gadin, tasarufba intuusan waaridku ku yeelan waa in deynta laga bixiyaa dheh. Deyntaasi ama ha ahaato deynullaahi ama ha ahaato deynu bni aadam, waa isku mid. Xoolaha zakada iyo yaa deynullaahida ka mida iyo xajka iyo waxyaabahaas. Deynu bni aadamna waa la yaqaanaaho, waa hanti uu qof ka qaatay dheh, hanti uu qof ka qaatay iyo wixii lamida wey. Wuxuu yidhi: man maata, qofkii dhinta, walxaal fii dimatihi, dimadiisana daynun, dayn ou yahay oo dayn lagu leeyahay, kaanad waxay ahaanaysaa tarikatuhu, hantida uu ka tegey, marhuunatan, mid loo rahan dhigay, bidaynihi, daynkiisa. Sawaan waxaa isku mid ah kaana daynu, daynkaasi ahayaa, qaliilan, wax yar, ow kahiiran, ama wax badan, farqi ma kala lahan dheh. Isaga laftiisana dhibaa haysto. Waa kii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nafsu lmu'mini mucallaqatun bidaynihi xataa yuqdaa canhu. Qofka mu'minkaa naftiisa waxaa looga xiraa oo looga xabisaa wixii khayr ahayuu Ilaahay u diyaariyey aakhiro deynka uu qabo, ilaa laga gudo deynka loo sii daymaayo inuu wanaaggii helo loogu talagalay. Waa qofkii mu'min ahay oo maaragtay Ilaahay ridihiisii iyo jannadiisii loo ballan qaado khayrku ka horreeyey, yaa khayrkii waxaa ka hortaagan deynka. Deyn ma sahlana, Allow noo fududay. Falaa yasixu, ma asaxayo marka haddiiba uu ku tacalluqayo tarikada deynku, falaa yasixu, ma asaxayo, tasarufu lwaarithi, dhaxlaha tasarufkiisa, bibeycin, beec uu ugu tasarufo maalkii, ow gayrihi, ama beec kayrkii ugu tasarufo, isagoo weliba deynkii lagu leeyahay, qabla qadaa'ihi, qadaa'i deyni, deynka gudidiisa ka hor tasarufkiisu ma asaxayo. Marka tasarufkii waaridka oo dhan a xirmay, waxay ku xiran tahay in deynta la baxsho, in deynta la bixiyo dheh. Wamaa xadatha, wixii ku soo dariyey buu yidhi, min atarikati, hantidii uu ka tegay xaggiisa wixii cusub oo ku soo dariya oo min zawaa'ida, ziyaadooyin ah, zawaa'idaas oo munfasilatin, soocan. Wadaalika ka kasbilcabdi, addoonkii kasabkiisii weeye. Maalka uu ka tegay addoommaha ka mid a, addoommihii qaar ka mid ah inta shaqeeyeen yay waxay keeneen hanti. Walwaladi, walad weeye, ilmay dhashay markii kadib. Fa huwa, shaygaas xaadidka ahi, lilwarahati buu u sugnaaday. Ahy, hantida ay dhaxli doonaan uu ka mid noqonaya taas, maadaama maalkii uu ka tegey farciisii ay u yahay, warahaday u sugan yihiin kuwaasina. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.